Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa in halkan kaga hadlo dagaalkii xal lagu qaaday beesha Leelkase magaalada Gaalkacyo, iyadoo runtii maalin walba lagu qaado dagaal aan geed loogu soo gaban. Waxaan ogay 2011-kii dagaalkii lagu qaaday oo lagu shaabadeeyey inay yihiin argagixiso, iyagoon argagixiso ahayn, balse ay ka dhiidhiyeen inay dhiibaan wiilka ama odayga ugu dhigay ciyaalkooda qur-aanka, iyadoon ognahay in Garowe laga qaxay sanadkaas oo macallimiintii dugsiyada ee ka qaxeen Garowe oo haajireen oo ay ku laabteen gobolada ay ka yimaadeen, kuwana qaybtoodna dalka ka baxeen. Marka Leelkase maalin walba horta ko wuxuu ka dhiidhiyo waxa weeye gunnimo. Gunnimo Leelkase ma qaato, dadkana kuma dulmiyo. Wixii cabtooy waa la yaqaana. Taliyahan laleeyahay dagaal buu qaaday, wejigiisa ka muuqata isagu inuu cabtooy yahay oo isagu khamrada iyo waxa uu sheegaya isagu isticmaalo maalin walba. Marka Leelkase waxaan leeyahay, yaan lagu dul dagaalamin maatadiina iyo caruurtiina, oo nin ka yimaaday Garowe iyo wixii ka shisheeya yuusan maalin walba maatadiina iyo caruurtiina qoryaha noocyadooda kala duwan u adeegsan. Berrina markii dagaal yimaado uusan idin oran Leelkasoo kaalaya soo hiiliyo difaaca soo galo jiidaha hore Tuqraqiyo bahalkiisa idin geynin. Leelkase waxaan leeyahay, maanta hurdada ka kaca. Waxaa dagaalkan xalay soo qaaday ma ahayn dagaal khuseeya cabtooynimo. Dagaalkaasu laba weji buu lahaa aniga aragtidayda. Aragtida koowaad wuxuu lahaa in Leelkase iyo ay heshiyeen beelihii Hawiye ee ku dagaalamayay gobolka Mudug, uuna soo dhammaada bajadyadii lagu qaadan jiray gobolka Mudug ee ahaa marba difaac baan gelaynaa iyo bahalkii baan gelaynaa. Waxaan ogaan shalay in Bandiiradley wejiga koowaad heshiiska uu ka furmay, Galdogobna lagu soo dhammaystiray, beelihii walaalaha ahaana ay halka heshiisku dhex maray. Wejiga labaadna waxa weeye in Leelkase lagu marin habaabinayo maalin walba dagaal oo inta noloshooda ka dhiman la rabo inay dagaal ku jiraan. Leelkase Puntland waxba kuma lahan runtii, maalin walbana wuxuu ku qaadaa dagaal qaawan oo aan geed loogu soo gaban. Marka Puntland waxa horta haba yaraatee ma jirto. Puntland waa qabiilo isku tago wax isku darsaday. Haddii aan qabiil walba la tixgelinna wuxuu yahay inaan lagu tixgelin, runtii wax isku darsi ah oo jiraya haba yaraatee ma jirto. Beesha Leelkase waxaan leeyahay, hurdada ka kaca. Maalin walba maatadiina iyo carruurtiina yaan nin Garow ka yimaaday tiknikada noocyadeeda kala duwan iyo qoryaha noocyadooda kala duwan uusan la dhicin. Waa midda aan leeyahay beesha Leelkase, haddaanan idinka harayn gunimaha qaadanin sida shalayba u diideen 2011-kii, maantana si fiican baad yeesheen. Gunnimo weligiin idinkuma ogin inaad gunnimo qaadataan, ku dhinta xaqa. Wixii cabtooy waa la yaqaanaa. Magaalooyinka u waaweyn Puntland ee Garow ka mid tahay, guryaha u waaweyn waxaa lagu waardiyeeyo qoryaha waaweyn, waxaana ku jira ragga khamrada caba. Khamrada cirka kama soo degin, kantaroolada kasoo gasha. Haddii khamro la qabanayo ama la dagaalamayo, khamrada inta kantaroolada laga soo sii daayo, in reero maalin walba lagu laayo, marna argagixisaatiin marna cabtooyaatiin, wax caqli geli kara maahan. Waxa Puntland la dhahana haba yaraatee ma jirto yaan shaar dowladeed liisoo gashan. Tii 2011-kii tu lamid a maantana dhacday. Haddii aad ka seexataan tii xalay dhacday, runtii waxaa sugaysaan waxa weeye mid taa kasii daran oo saddexaad inay idinku dhacdo Leelkasow. Maamulka Puntlandna waxaan leeyahay isku sheega ah, waxba shaar dowladeed ha soo gashanine, shaar qabiil kusoo dagaalama, oo waxba maatada maalin walba ha soo raadsanine. Haddaa cabtooynimo wax ku qabanaysaan, caasimadii baa guryaheeda u waaweyn madaxda u sarreysa dalka ku cabeeyaan oo qoryaha lagu waardiyanaya. Adoo 5 kilomitir su jira qori lagugu koongareysan lagu leeyahay ka leexa halkaas, wax kale kuma jiraan, waa raggii naagihii niman khamre cabaya, waxaa waddooyinka dadka looga leexinayo. Marka iyadoo taasi jirto, in la dhaho laba wiil oo yar yar ah baa dagaalkii la arkay xalay lagu qaaday, wax caqli geli kara maaha. Beesha Leelkase waxaan leeyahay, hurdada ka kaca. Marna yaan furinta Tukaraq niligeyn, marna ta Mudug niligeyn oo nil oran kaale dalka difaaca, marka kalena idinka nil soo weerarin. Marka wiilashiinu labada dhinac ku dhamaadeen. Wiilasha Leelkase waxaan leeyahay, dagaal dambe oo Puntland galayso horta kow kama soo qayb geli kartaan. Waxaa Puntland ku leedihiin ma jirto. Maalin walba waxay idinku soo qaadaa dagaal qaawan. Maatadiin iyo carruurtiinta maanta ku dhacday waa ujeedaan. Leelkasow, haddaad damiir leedihiin waa ujeedaan maatadiin iyo carruurtiinta maanta ku dhacday. Birina Tuqraqan ilku yeero oo jiidda hore dagaalka gala, marna ta Mudug gala. Horta tii Mudug hadda alxamdulilaah waa la xaliyo, beelihii walaalaha ay ku dagaalamayay heshiis baa dhex maray, Bandiiradley Goldogob lagu kala qabtay heshiiskaas. Alxamdulilah, waan soo dhaweynaynaa heshiiskaas iyo nabadeyntaas. Bajetkiina waa dhammaaday. Laba dagaalkaas lagu jibu lahaa. Ta koowaad oo ah in bajetkii Mudug lagu qaadanayay dagaaladaas uu dhammaaday oo soo xirmay, dagaal dambe oo lagu marmarsoonayo la dhahayo beelhebeed baa lagu soo dushay anaguna waan duulnay, horta waa dhammaatay taasi. Waana mid ay hadda curinayaan dadkan shaarka qabiil huwan. Ma jirto dowlad wax qabanaysa iyo khamree, waa shaarkii baa la bedelay oo waxaa la rabaa wejiga labaad in idinkana lagu marin habaabiyo, maadaama la doonayo in inta noloshiina ka dhiman Leelkasow aad ku jirtaan duleysi oo dagaal iyo dhib iyo qaxar maalin walba aad ku jirtaan la rabo. Shaarkan ma ahan shaar dowladeed oo cabtooynimo lagu qaqabanaye, waa shaar dowladeed idinkana lagu marin habaabinayo. Leelkasoo, hurdada ka kaca. Waxaan idin leeyahay, hurdada ka kaca, hurdada ka kaca. Meel ha looga soo wada jeesto wiilasha maalin walba kasoo duulaan tegaya Garowe iyo wixii ka shisheeya. Waajibaadka ay leeyihiinna tii shalay aasiseen ka daran siiya maantana. Waan idinku yaqaanaa geesinimadaas.
Puntland haday cabtooynimo qabanayso, iyadaa guryaha waaweyn caasimadda lagu cabaa. Khamradan cir kama soo dhicin, kantaroolada kasoo gashaa. Marka khamraa la qabanayaa iyo bahalka la qabanayaa iyo argixisatin argixisana waxaa waa la yaqaanaa. Waxaa masaajidada dadka ku laaya maalin walba oo culimadii dhameeyey oo dadkii dhameeyey waa dadka la garanayo. Wiilkasaa waxna ma dilo, waxna ma qarxiyo, khamrana ma cabo. Waxa intaasba koobsaday oo intaasba ah waa la yaqaanaa. Waa dadka shaarka qabiil soo gashay, shaarka dowladda soo gashanaya, qabiilka kusoo dagaalamaya. Marka maatadiina maalin walba wiil Garow ka yimaada wixii ka shisheeya hadduu laynayo, waa idinka iyo damiir xumadiina. Hurdada ha laga kaco. Dagaal hurun maayo, laakiin hurdada ha laga kaco, lalka soo. Waana salaamantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.